Xafladna qiimaha iyo qaayaha badan waxay ku saabsan tahay taageeridda maamul u samaynta gobollada Mudug iyo Galguduud. Balse intaynu guda gelin xafladan qiimaha iyo qaayaha leh, aynu ku furno aayadihii Qur-aanka Kariimka ah oo inoo gudaha furo walaalkeen Qadar Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuulullahi alkariim. Aayadaha Qur-aanka kadib waxaynu gudagelaynaa barnaamijkeennii ama xafladan qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaynoo daah furi doonaa walaalkeen Cabduqaadir Kadiye, ahna wakiilka Galmudug ee North America. Cabduqaadir Kadiye, welcome.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ahaa wakiilka Galmudug ee jaaliyadda North America, waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka xafladdan oo loogu sameeyey maamulada gobolada dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa u mahad celinayaa asxaabteeda oo ila soo qabanqaabiyey: Cabdishakuur Maxamed Cali, Cabdisamad Yaasiin, Cabdirashiid Foomka, Liibaan Siciid Cali, Xasan Caato, Abwaan Maxamed Xeyle oo aad barnaamijkan uga soo shaqeeyay asagana, Sooba Cabdixasan, Mahad Caalim. Aad baa u mahadsantihiin. Xafladdiinna waa noo furantahay.
Munaasabadda maanta wax kale ma ahan, waa soo dhoweyn iyo damaashaad iyo farxad iyo inaan raalli kana inaan muujinno maamulka labada gobol ee waaweyn ee Soomaaliyeed ee gobollada Mudug iyo Galguduud oo la yidhi waxaa loo dhisahayaa hal maamul. Waxaan rabaa inaan ka afeefto maamulkaa isaga ah labadaas bilood gudahood lagu dhisi doono ayaa waxa ay ka soo bixi doonaan qaabkuu noqon doono, isu ku shaqayn doono. Marka waxaan ku faraxsannahay annagoo dhan waa kaasa khudbadda qof walboo hadli doona waxa uu number one ka noqon doonaa waxa waaye inuu taageerada muujiyo maamulka isaga. Haddana waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa wakiilkeena Galmudug ee North America, mudane Cabdulqaadir Kadiye, oo runtii shaqo badan soo qabtay ee xafladdan si fiican u soo abaabulay, isaga iyo saaxiibadiisa faraha badan oo magacyadooda idiin soo sheegi doono insha Allahu tacaala.
Waxaynu gudagalaynaa khudbadihii xiga iyo mas-uuliyiinta oo aad u fara badan oo rag iyo dumar isugu jira oo halkan khudbad qiimo kala duwan, abwaaniin ayaan meesha ka marnayn oo ayagana halkan sugaan idin cajibin doonta ka soo jeedin doona. Waxaan u yeerayaa markan guddoomiyaha Garfuul Community Association, ahna guddoomiyaha dhalinyarada North America, Engineer Cabdirasaaq Jalwa. Welcome.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh isu keenna keenay, noo suurtageliyey inaan dad badan oon dadka iska aqoon ay halkan isku bartaan oo labada gobol ka soo jeedo. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta hortiinna istaago oon khudbada idiin bilaabo. A lot of reasons u ah, wejiyo badan daraaddood. Federaalka waxaan ku jiraa dadkii ka soo horjeeday, diidanaa in federaal Soomaaliya la keeno. Haddana waxaan galay inaan u ololeeyo oo weliba caayo, national TV-ga ka caayo, lookinsi ku tilmaamo dadka koonfurta Soomaaliya degan. Markii federaalka la keenayana way taagnaayeen, markii la saxiixayana way taagnaayeen, ma aanay diidin. Markii dowlad goboleedyada la samaynayana way jiifeen. Marka waa wax aad loola yaabo inaad diiddo iyo inaad yeesho wax ka dhexeeya ma jiro. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah inay finalkii ogolaadeen, caydeedana ay maaragtay xoogaa yar wax ka samayso, ka kiciso. Waxaan u mahad celinaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha weyn raggii ka soo shaqeeyey uu mas-uul ka yahay, maxaa la yidhahda, walaalkii Kaahin, guddoomiyaha Galmudug State, wakiilka Galmudug ee North America iyo dadkii la shaqeeyey. Waxaan u mahad celinaa gabdhaha iyo ragga iyo salaadiinta iyo inta quruxda badan ee horteyda taagan ee walaalahayga Soomaaliyeed.
Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa calamtanaa innaka anta alcaliim alxakiim. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan kaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u aqbasheen ka soo qaybgalka xalfaddan oo aad waqtigiinna qaaliga u horteen. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa iyagana dadkii sharafta badnaa ee ka soo shaqeeyey ee waqtigooda qaaliga u horay ee xafladdan isugu kaana abaabulay oo habeen iyo maalin soo jiiday, iyagana mahad weynaa u celinaya. Markaas kadib waxaan dhammaanteen ognahay oo aan isku nimid ayidaadda, taageeridda iyo soo dhoweynta dowladda federaalka ah ay samaysay oo ay ku dhawaaqday inay isku dartay islamarkaasna mataaneynta labada gobol ee maxaa la yidhahdaa Mudug iyo Galgaduud oo loo bixiyey Central Soomaaliya. Walaalayaal, dowladdu waxaa ogtihiin waxaa la yidhahdaa dowladda federaalka. Waxaan ka soo gudubnay kumeel gaar. Haddaba federaal hadday tahay ma aha dowlad qabiil oo qabiil lagu dhisayo. Dowladda qabiilka lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi dowlad federaalka. Marka waxaa muhiim ah in federaalka afka Soomaaliga hadday noqoto waa gobolays. Marka qof kasta oo garaad leh oo caqli leh waxaa loo baahan yahay inuu garto qiimaha ay leedahay gobolaysiga, waxaana ay tahay isku darka oo bilow ah gobollada Mudug iyo Galgaduud oo astaana u tahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan halkan u joognaa inaan ayidno annagoo ah shacabkii ku dhaqnaa labadaas gobol. Waxaan diyaar u nahay oon taageer u haynaa oo aan hiil iyo hoob la garab taaganahay in aan ayidno islamarkaas aan ka shaqayno nabadda Soomaaliyeed. Waa bilow. Waxaa ogtihiin jirka waxaa jirta meel ku jirta oo nudqo ah. Waxaana nabadda Soomaaliya maanta ayay bilow tahay, waxaana la asiibay dowladda federaalka. Waxaan leeyahay waxay asiibtay meeshii boogta Soomaaliya ee ka dhigay oo ah gobolaysiga halkaa ka bilaawdo. Waxaana hubaa haddii midaan ay hirgasho in ay maxaa la yidhahdaa waxyaalaha kale gobollada kale Soomaaliyana ay hirgelayso oo ah bilow fiican. Marka sidaa daraaddeed waa soo dhaweynaynaa, waa taageeraynaa, waa ku mahadsan yihiin dhammaantiin, waana kaas insha Allah. Asalaamu calaykum.
Kan waxaanu isugu nimid baan u malaynayaa inay tahay Soomaalinimo, midnimo, wadaninimo. Saddexdaas arrimood inaannu halkaan isugu nimid ayaan u malaynayaa. Qabiil uma annaan imaan halkaan, qabiilla ma ahin, Soomaali baan nahay. Ninkii wax wanaagsan qabta oo Soomaalinimo qabta ama wadaninimo qabta ama midnimo qabta waannu taageersannahay, waana taageeraynaa. Madaxweynuhu hadda ka hor buu halkaan noogu yimid, waa soo dhoweynay, inkastoo qolo ay muxuu ahaayeyto mudaharaad ku sameeyeen. Wax loo baahan yahana maahan. Anigu waxaan qabaa, anigu nin Soomaaliyahaan ahay, nin muwaadin ahaan ahay. Waxaan u malaynayaa halkaan ragga fadhiya waxaa iga weyn Boorso iyo Janna Galaa iga weyn baan u malaynaya. Labadaa nin baa iga waaweyn baan u malaynaya. Marka waxaa weeye reer Gaalkacyood baan ahay anigu, waana jeclahay Gaalkacyo iyo Galmudug intaba, aad iyo aad baan u jeclahay, waayo waa dadkaygii aan la soo koray oo la soo dhaqmay. Waa seedigay iyo sodogay iyo walaalkay iyo ina adeerkay iyo habaryartay iyo ayeyday, intaasay ka kooban yihiin reer Mudug hadday yihiin. Labada gobol oo laysku daray oo Mudug iyo Galgaduud waxaa soo raacahaya kilirka shanaad baa soo raacahaya weliba. Waa in kilirka shanaad soo raaca. Waa haddaynu Soomaalinimo ka shaqaynayno weeye, oo midnimo ka shaqaynayno, walaaltinimo ka shaqaynayno. Qabiil waa aragnay khasaaradiisa, waa aragnay qabiil dhibaatadiisa, waa aragnay. Ilaahuw naga saar, Ilaahuw naga saar qabiilka, Ilaahuw dhibaatada naga saar, Ilaahuw midnimadeennii soo celi, Ilaahuw wanaaggeenii iyo walaaltinimadeennii soo celi. Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Galgaduud iyo Puntland iyo Somaliland iyo haddii Shabeellada Bay iyo Bakool iyo Gedo, waxaa weeye waa Soomaali weeye. Ninkii wax tabanahaya oo wax doonahaya oo dowladdaas wixii ay soo saadha diidahaya, isagoo aan meediyaha ka sheegin, inuu dowladda inta u tago yidhaahdo war waxaasaan tabanayaayo ha layga qanciyo, Baa loo baahan yahay, ma ahane diiday hadal ma ahan, yeeli mahayo hadal ma ahan. Waxa weeye hadal waxaa ah war hallay qanciyo, waxbaan tabanahayaaye dowladda inta u tago. Soomaaliya dowlad kale ma leh, madaxweyne kalena ma leh. Wakaa madaxweynaheedii, wakaas ninkaa weeye madaxweynaheedii, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, wakaa madaxweynaheedu, wakaas. Maantana wixii uu yidhaahdaa soconahaya. Gabalaysi ninbaa habeen dhoweed ka dhegaysanaya idaacaddo, wuxuu yidhi dastuurka ma raacsana buu yidhi, kuma qanacsani buu yidhi dastuur. Dastuurka yaa inoo qoray? Inteennaan wax qoray ma way jiraan? Soomaaliya ma qorin dastuurka, waa laynoo yeeriyey, odayaal baa laga saxeexay, indhuhu dam yihiin baa laga saxeexay, oo waxbaan garanayn baa laga saxeexo. Waxaa la yidhi godkaa ku dhac. Gobolaysi iyo federaal iyo 4.5 iyo waxaanaan aqoon. Dastuurkeennu kitaabka Qur-aanka Kariimkaa Ilaahay soo dejiyey weeye. Dastuurkana ma lihin, mana yeelayna dastuurkan. Wax laynoo yeeriyey horta yaanaan yeeli. Xasan Shiikhna waa u sheegaynaa, waxaan leenahay wax naloo yeeriyey ma rabno, dastuurkeennuna waa kitaabkaasaanu leenahay. Hadduu noo yimaado, waagii dhoweydna waa soo dhoweyna, haddana waa soo dhowaynaynaa. Gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayuu mahadsan yahay Xaashi Jaamac sida qiimaha iyo qadarinta leh oo halkan khudbadda kaga soo jeediyey. Markanna waxaynu u weecanaynaa ama aan aadaynaa ama aan baaraynaa dhankii lafdhabarka bulshada. Lafdhabarka bulshada dilyarada waa haweenka. Maryan Mucakar, Maryan Mucakar, welcome.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum marwo iyo mudanayaasha halkan iskugu yimid. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan xafladda taageeridda aan taageerno gobolladii la aqoonsaday, horeyna xaq ugu lahaa, maantana xaqoodii helay. Waxaan rajaynaynaa inaan kuwii kalena ay ku daysadaan, ayagana ay hore u socdaan. Soomaali oo dhanna quluubtooda inuu Ilaahay isku daahiriyo. Quluubtaan ka bugnaayo, quluubta Allah noo daahiriyo. Inaan hal noqonno, inay Soomaali Soomaali wax isu dhaanta ma lahan. Kanaa hebel ah iyo kanaa gobol hebel ah iyo kanaa gobol hebel ah, waxaas inaan iska tirtirno, quluubteenna Ilaahay noogaaga daahiriyo aan Ilaahay ka baryaynaa. Gobolladan iyo kuwa ka dambeeyana inaan sida u taageerno, siday u bilaabatayna ee u dhammaato.
Walaalayaal, mudaniyo marwooyinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaanse rabaa inaan mahad gaara u soo jeediyo walaalaha noo qabanqaabiyey oo noo saamaxay inaan isugu nimaadno goobtan quruxda badan leh. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maxaa la yidhaahdaa, mararka qaarkood laa shukru calaa waajib. Waajibaadkiinnii baa gudateen insha Allah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo horta dad walaalaha isu yimi, ishelay, kala maqnaa. Waxaan jeclaan lahaase inay annaga dhinaceenna ka soo baxdo oo aan naloo qeexin oo aan nidhaahno annagu dadka halkaas ka soo jeedaan nahay, gobolladeenaan maxaa la yidhaahdaa isku darsanaynaa, waana kaas inaan horgeyno. Waxaan jeclaan lahaa annaga inay naga timaado, laakiin hadda way timi. Maxaa naloo ka baahan yahay? Dhismihiisaa naloo ka baahan yahay. Gobolladeenna iyo dadkeenna iyo caruurteenna sidii 30-ka sano oo soo socota ee ubadkayaga wax u noqon lahaayeen inaan ka fakarno maanta. Annagu waa waaweynahay, berri waa tegaynaa, laakiin waxaa naloo ka baahan yahay gobolka magaciisii waa la sheegay, taa waa taageersannahay, waa isugu nimi, waa u sacbatunnay, laakiin howl baa noo taala. Hawshaas noo taala Ilaahay ha nagu garab galo. Waxaa laga dhawaajiyey xuquuq aan lahayn baa maanta noo timi. Xuquuqda aan leenahay annagay naga go'an tahay in aan sida ay tahay aan u soo dhigno miiska, aan nidhaahno waxa naga maqan waa intan 10-ka sano soo socota oo gobolkeenna aan ka rabno horumarkiisana waa kan isaga. Marka howl baa noo taala, gobolkii la hel, maxaa harsan? Hawshii baa harsan, annagay noo taala. Waan ku soo celcelinayaa.
Yaan la seexanin ilaa iyo inta aan meel ku hubsanayno arrintan bilowga ah. Maasha Allah, waa step xoog badan, laakiin waxaa noo dhiman wixii xaqiiqda ahayd ayaa hadda noo bilaabantay. Marka waxaa madal noo ah in aan isugu nimaadno, isxiriirinno, ka wada shaqayno sidii gobolkaas, labada gobole hadda la magacaabay, in aan noqonno dadkii muxuu ahaa kicin lahaa oo dib u dhiskooda ee u istaagi lahaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markanna waxaan u yeeraynaa marwada xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka, Maryan Qani Subeer. Sacabkiisa dhaweynta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa in wada salaamay adeerada meesha fadhiya, walaalahay, wiilasha quruxda badan, gabdhaha, kulligiin waa in wada salaamay. Waxaan maanta farxad weyn ii ah anoo ka imid horta Soomaaliya, Muqdisho, maantana jooga magaalada Minneapolis. Waxaa farxad weyn aad ii ah inaan kasoo qayb galo maamulada loo magacaabay gobolladii Soomaaliyeed ee laga habsaamay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa ku mahadsan yihiin saxiixyaashii saxiixay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo intii soo qabanqaabisaba. Waxaan leeyahay kulligeen waa taageersannahay, waana taageeraynaa dadka dariska nala ah. Dadka dariska nala ah waxaan jecelnahay inay iyaguna sidaan shalay u taageerna noo taageeraan. Dowladda Puntland waa dariskayaga. Marka dowladda Puntland waxaan leenahay na taageera. Shalay waa in taageernay, maantana taageera adinka. Kolleyba weynaan haysanaa, waana la magacaabay. Kolleyba waxay ila tahay waxay u baahan tahay maantay, uma baahna hadal, uma baahna waxqabaday u baahan tahay. In la iska hadlo meeshaan la yimaado looma baahna. Sida maanta meesha aa u timaadeen, berri inaa waxqabad u samaysaanaa la rabaa oo la isku yimaado oo sidii lagu taageeri lahaa oo lugahooda ugu istaagi lahayd labadaas gobol falankeed la qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo salaama.
Waxaan leeyahay, maxaa gobolladii dhexow gaabisina ka dhigay? Gacalka joogow, maxaa guuxa ugu jirtaan? Hashaan gaawaha u culayoo gu'yaasha sugay, hashaan goor iyo ayaan goobay oo maqnayd, haddaan guushii la joogoo Ilaah galladay, yaan la gaagixin hashaas maanta, yaan la gurin. Waa inaan godolkeeda maalnoo gariifna gelin oo aad Galgaduud iyo Mudugow isgacashataan baan leenahay. Haddaan gobollada dhexow geesiyaal la helin, haddaan la gorfaynin arrintiinna guud ahaan, oo guurtidiiyo odayaduna aysan gogosha dhigin, oo guurtidiiyo odayaduna aysan gogosha dhigin oo garowsan la siinin, ruuxii gaf lagula kaco oo aysan garbaha ka qaban ciidankiiyo gabdhuhu, dantiinnana iina garan, go'ilma iina dhalin baan leenahay. Waxaan leeyahay midnimo iyo wadajir iyo mowqif loo dhan yahay, masaaliix guud iyo mabda' laysku raacsan yahay, dowlad miro dhalahoo ummadoo dhan, dunidoo dhan magacu yaal, hoggaan aan muran la gelin oo mujtamacu rabo, meel kastoy joogto Soomaalidu u mid tahay, Mudug iyo Galgaduud allow ay ku maamushaan baan leeyahay. Muruq wax soo saar leh, maskax fiican iyo aqoon, mataano iskaashadoo gaaro mooshin weyn, makaab adag, geesinimo muuqatoon la marin, dadkoo wada mu'ayidiinoo mucaarad jirin, allow Galgaduud iyo Mudug ay ku maamushaan. Dalka allaalahoo dushiisaad ku nooshihiin, wa idin deeqaayoo durdur baa dhexdiisa mara, baddiiyoo doobinaysa docda uga taal, oo duunyadiiyo xoolaha daaqay oon ognahay, dalagga beerihii iyo khayraadku waysdul yaal, deeradiiyo cawshu meeshay durdurinayaan, isla degoo nabad ku daaqoo rag yaan la dilin oo duub cad loo saarin dumarkeenna qaaliga ah oo hooyadii dihatay wadnaheeda daqar ku dhicin. Midkii nii dudana Waa inaad midkiinnii dudana waa inaad daawaysataan oo daa'im baan idinku dhaarshee dabka iska dhigaan leeyahay. Soomaalina waxaan leeyahay Hargeysa salkeeda iyo Saylac iyo Berbera, sabada bariyoo dhan iyo buurihii Sanaag, Nugaal sabadkeeda iyo soonaheeda Mudug, saclagumaal Sugulle iyo seerihii Hobyood, saldhigga Gadgaduudoo Soomaali wada taqaan, saxaha Hiiraanoo webiyaal susubahayaan, saraha Xamarweyne iyo soofka Baydhabood, Sanguuni Kismaayo iyo soodinta NFD, galbeedka Soomaaliya iyo seerihii Jigjiga, sidkaha daaqaha iyo Soomaali baa iska leh. Ee seeraha naga daaya calankan la kala suntaday oo intaa isi saamaxdaan saadirkay ka baqa. Waxaan idin leeyahay Allah deeq bixiya, nebigaa ku dayasho mudan. Waxaa darajada qofkii diinta aad u jecel, dux iyo iimaan ninkii daacadaa hantiya, duraamo ma yeesho dar ilaah qofkaan ahayn, jannada ma durduurta kaan daar ilaah ka siin. Allow dembiga iyo dunuubteenna oo dhan mayr, allow ducada iyo baryada nooga yeel dadaal, allow dalabkeenna fidiyo dacwada ajiib, daboolkana nooga qaad meesha dulucdu tahay, dadka islaynahaya dhabbiyow dulmiga ka reeb, allow dabayl caafimaadoo dawaanna sii, allow nabad baana deeqdee dalkeenni keen, allow Soomaali isku diira oo isku dana oo daaqsinta iyo ceelka labadiiba daris yihiin oo xoolihii laysku daray oo la kala duwayn, cidina dood qabinoo ku dakeeya dagal qabow, dusheenna babanaya calankeenni diiranaa, adaa daa'inee degdegsiimo noogu keen. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Intaasaan idin leeyahay ilma adeerayaalo, waa raggiinna waxa dulmiga iyo xabadda nagu wada adinkaa xoog leh, annagu dumar baanaa waa xoog yarnahay, sida noo dhaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamiin, aamiin, aamiin aynu leenahay. Afkaaga caana lagu qabay abwaanad Maryan Warsame, sida qiimaha iyo qadarinta iyo aad uga wada bogateen sugaanteeda iyo gabayadeeda. Markanna waxaan u yeerayaa Axmed Jaamac Gabyaaye, waa mas-uul ka tirsan ama ku hadlaya magaca Somaliland. Welcome, sacabkii soo dhoweynta.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galno dabaaldegga iyo damaashaadka gobollada dhexe loo sameeyey. Soomaalinimadu ma aha tataalla Somaliland ama Soomaaliya. Soomaalinimadu waa ta Jabuuti taalla, waa ta Somaliland taalla, waa ta Kilinka Shanaad taalla, waa ta Kenya taalla. Dareenka soomaalinimo sidaas ayuu yahay. Maanta waxaa qurux iyo sharaf iyo wanaag u aha ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan Soomaaliya oo cagadhigataa waxtar weyn ayay ku soo kordhinaysaa geeska Afrika. Waanan soo dhowaynaynaa, horena waanu u soo dhowaynaynay, iminkana waanu u soo dhowaynaynaa. Mar walba dowladda Soomaaliyeed inay cagaheeda isku taagto, ama gobollaysa ha ku timaado ama sida Somalilandba goforman ha ku timaadee, inay ka mid noqoto lugahooda isku taagto oy nabad iyo wanaag ay ku caanamaalaan, waa waxaan mar walba haddaan reer Somaliland aan ku taageerno. Waanan soo dhowaynaynaa. Soomaaliya gobolaysigaa Ilaahay ha ugu sii siyaadiyo, ha gaadhaan, ha higsadaan sida ay ummaddu iyo dadka dhibaataysan ay uga saari lahaayeen. Waana la garab taagannahay wanaaggiinna iyo sharaftiinna iyo nabaddiinnu annagana waxay noo tahay nabad iyo wanaag.
Xafladdan wanaagsan dadka muslimka, gabdhaha iyo odayaasha iyo dhallinyarada isugu timid oo maanta Ilaahay meeshaan nagu kulmiyey oo ku soo kulmay labada gobol israaceeda inay taageeraan. Assalaamu calaykum mar labaad, calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh baan idin leeyahay. Waxaan ahay oday macnaha Galmudug odayaasheedii ka mida oo qabanqabayaashana ka mid ahaan ahaa. Sidaad xafladda uga soo qayb gasheen iyo saa maaragtay meesha u timaadeen iyo sidaad gobollada israaceeda u soo taageerteen, aad iyo aad baan idinkaga mahadinhayaa. Aniguna haddaan odagaas ahay waa maaragtay waa taageernay, Odayaashay baan weliba ka wakiilahay, waa taageernay, waan taageeraynaa. Nin kastoo hadlahayaana gobolka uu ka yimaado waa inuu maaragtay sidaasoo kale u yidhaahdo inaan taageersannahay. Waxaan ku darayaa dadka odayaasha oo wakhtigoodii dhammaaday inaan ilmahayaga u reebno wax wanaagsan oo wax wanaagsan oo aan ugu talinno wax wanaagsan oo haddii ladankiisa ilmaha ay nooga dhaxlaan. Maraykan waa 50 gobol, odayaashii sameeyey waa baaba'een, maantana annagu waa ku dhex noolnahay. Dadkaas taladoodii oo Ilaahay ku toosiya baan ugu dhex noolnahay. Waa inaan annaguna waddankayagii ninkii odayahow aadan fidno ka talin. Oo maalin dhawood waxaan maqlaya nin odayoo ka hadlahaya meeloo leh dowladdu waa khariban tahay, dad bay isku dirtay, waxbuu ka dhacay ninkaasi, waxbuu kala fogeeyey. Marka ninkaasina iyo wixii la midaba waa inaan wax inta ka hadlo aan wanaagga iyo isku keenka Soomaaliya aan ka hadalno. Gobolaysigu waa maarata annagaa samaysanay. 850 baa Soomaaliya saxiixday in gobollo ay samaysato, misena baarlamaan baa samaysanay, baarlamaankii baa noo hagaajiyey, gobolaysigii baan ku heshiinay. Dowladduna wakiil bay nooga tahay siday isku raacsiiso inaan wakiil aan oggolaanno. Waxaa la yihi amar dowla mudeec, waa inaan addeecno gobollada israacay, kuwa nala deriska, kuwa kale, intaasoo dhani waa inay istaageerto oo gacmaha isqabsato. Maantana taageeradan meeshaan aan isugu nimid labada gobol Mudug iyo Galgaduud israaceeda aad iyo aad baan maaragta u soo dhowaynaynaa oon aad aan u doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa salaamantihiin dhammaan marti sharafka quruxda badan leh ee ka soo qayb galay xafladdan taageerada ah. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan howlwadanadii isku soo dubariday xafladdan quruxda badan leh ee dabaaldega ah. Marka waxaan leeyahay wax badan inaan idhaahdo kuma soo talagelin, farxaddan baan ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay Galmudug iyo Galgaduud iyo Mudug mar haddii la isku daray waa taageersannahay. Waxaan leenahay ha noolaadaan, Soomaaliya ha noolaato. Waana mahadsantihiin.
Dadka wanaagsan ee xafladda isugu yimid ee inay taageeraan labada gobol isugu yimid ee Mudug iyo Galgaduud, Qur-aanka caddadiisaan idinku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaamta labaad waxaan u celinayaa oo salaamayaa oo mahad u celinayaa qabanqaabeeyaalkii soo qabanqaabiyey shirka kan oo ka soo shaqeeyey, ayagana waan salaamayaa, mahadna waan u celinayaa. Aniga waxa hadalku badin mayo, warku waa taageero, taageeraduna waxaan u malaynayaa waa mid aan u baahannahay, aad baan ugu baahannahay inaannu taageerno labada gobol oo lagu dhawaaqay oo ma dowladda iyo beesha caalamkuba ku dhawaaqeen inaannu taageerno. Waajib bay nagu tahay, annagaana u baahan, waana taageeraynaa. Waxaan leenahay waxaa weeye qalbigii Soomaaliya, Mudug iyo Galgaduud waa qalbigii Soomaaliya. Calayhi salaatu wasalaam nebigeennu wuxuu yidhi: alaa wa inna fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Jidhka waxaa ka mid a xubin hadday jirato jidhku wada jiranayo, hadday wanaagsanaatana jidhku wada wanaagsanaanayo. Xubintaas iyo maxay tahay? Alaa wahiya alqalbu, qalbiga weeye. Labadaa gobol waa qalbigii Soomaaliya. Hadday wanaagsanaadaan oo israacaan, waaba israaceen insha Allahu, waana wanaagsanaanayaane, Soomaaliya waa wada wanaagsanaanaysaa. Wanaaggii hore oo Soomaaliya xorriyaddeedu meeshay ka bilaabatay weeye. Waa lagu liibaanay, xorriyad baa lagu helay, calan baa lagu helay, qaran baa lagu noqday.
Bilowgoodii burburkii dambena meeshuu ka bilowday weeye, waa lagu jabay, waa la ogyahay. Maanta dib baa loo soo kabtay, Ilaahay mahadyaa ka gaadho. Waxaa la marayaa in heerkaas maanta ay joogaan aanu soo gaadhno oo laysku daro labadii gobol oo walaaloobaan. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa wanaaggoodii hore iyo qarannimada siday u taageereen oo u abuureen oo loogu dayday inay ku soo laabtaan Ilaahay idankiisa. Nabaddii iyo wanaaggii iyo horumarkii iyo garashadii iyo siyaasaddii iyo caqligii iyo geesinimadii ay wadi jireen inay soo ceshadaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa, waanu taageeraynaa. Waxaanan leenahay way buuxaan oo barwaaqa ka buuxda gobollada kuwa ugu weyn uguna khayraadka badan weeye.
Waxaan halkan idinkaga ballan qaadaynaa laba arrimood. Hadday Mudug iyo Galgaduud ay midowdo, waxay Soomaaliya diyaar u tahay inay leadershipka Soomaaliya ay qabtaan. Soomaaliya, Galgaduud iyo Mudug waxay ku taallaa dhexda Soomaaliya. Soomaaliya waxa isku hayay waa Galgaduud iyo Mudug. Nagama aysan ahayn inaan maamul goboleed ku dhawaaqno xumaan ama aqoon la'aan nagama ahayn, laakiin Soomaalinimada ayaa nagu weyneed. Laakiin maadaama Soomaaliya ay ku heshiisay, diyaar ayaan waxaan ku nahay waxay ku heshiiyeen inaan ku heshiino, soo maaha? Maamulkii waa dhisnay. Maamul walba oo la dhiso dad ayaa diidi kara. Waxaa loo baahan yahay dad khabiir ah oo waxyaabaha laysku haya ka shaqeeya. Kow, laba, waxaan ballan qaadaynaa oo Soomaaliya aan tusinaynaa oo horena loo arkay waxyaabaha gobollada kale burburiya, gobollada dhexe iyo Mudug ma aysan burburinin, waana ka hor nimid, waana joojina. Waa gobollada keliya ee laga ilaaliyey dhallinyarada sida qaladka loo adeegsado, waa gobolka keliya aysan dhex marin. Waxaanan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan weligan u taagnayd midnimada Soomaaliyeed. Dadka nabadiidka ahna weligan miyaan gudbinay? Haddii aad aragtaan Puntland, haddii aad aragtaan Khaatumo, haddii aad aragtaan Somaliland, haddaan furi lahayn waddada, nabad ma aysan haysteen maanta. Waxa ay ku jiifeen Galgaduud iyo Mudug ayay ahayd. Soomaaliya dowlad ayaa ka dhisan. Waxaad la socotaan Galgaduud iyo Mudug xalkii waxyaabihii ay Soomaaliya ku lahaayeen ma aynaan helin, laakiin danta guud ayay danta gaara ku jirtaa. Annagoo xil aynan ka haysanin dowladda Soomaaliya, haddana waa taageersannahay, sharcigeedana waan ogolnahay. Waxaana diyaar u nahay 2016 musharax Soomaaliya qancin kara inaan la nimaano. Wabilaahi towfiiq.
Oo aan inaan tiriyo suugaan la yidhahda gar dhib leh, intiinaan iyo intii maqashaa baa ka soo jawaabi kara, waxna ka oran kara. Waxa Soomaaliya isku haysaana waxaan hadda sheegi doona wey. Intii soo dhexdhexaadisa xalkiisu, qofkii soo hela xalkii waa daawadii Soomaaliya. Magaceeda waxaa la yidhahdaa gar dhib leh. Eega dhugtoo xagga eega, cirkiiyo dhulka eega, dhadhaabta iyo buurta, cirkiiyo dhurta eega, hirkaa dhacabooda aan dhaafin halkiisa, badaha dhufsan eega. Dhismaha bini aadan, dhaqaaqi iyo xoogga Ilaahay dhammeeyey isleehda laftiin. War Ilaahay mucjisadiisi, mucjisooyinkiisa adinkaaba iskugu filan. Dhankan kale eega, adduunyo dhibaato dhacdii diida jiifta, dalcadahan dhammaanin ayaa la dhex keenay. Mid baa dhimanaya, mid baa dhalanaya, mid baa dhaqan dhiban gaasho, mid baa dharag jiifa, mid baa iska dhowhan oo aan dhaagin waxyeello. Dhulkaa degi waayey, dhulkii degi waayey, dadkiina dhammaaday. Dhowrkaa isku haysta si loo dhexdhexaadsho dhacdooyinka yaabka dhowr aan ka tilmaamo, dhowr aan ka tilmaamo. Dhammaan gabayaaga si loo dhexdhexaadsho dhowr aan ka tilmaamo. Ruuxaan dhihidaada dhegtiisu maqlaynin oo aan dhimirkiisa dhabbada ku helaynin, hadduu dhuma ruuxaan dhibtiisu ku seegin, ruux dhooma argeega shisheeya ku dhaansho, haddaa dhig tidhaahda warkii dhibsanaya, markuu la dhacaano dharkaaga hagoogan, dhumaha aan xishoonin iyo kan ceebtu dhibayso, dhaliisha midkeela keebaa dhibanaasa gartaa dhexdhexaadka. Dhankan kala eega, dhankan kala eego, kala eega. Nin baa dhaqday xoolo, dhurwaana rabaystay. Mid baa dhaqday xoolo, dhurwaana rabaystay. Dhigtoo axdi yeeshay, wuxuuna ku dhaarshay inuu dhirta daatad waagna ka dhowro. Dhiil buu inta siiyey dhagaha ugu sheegay harkii dharag caano. Dhaydii inta diiday dhiigguu ka helaaya dhowr buu kaga tuuray. Markuu dhargay naaxay, dhawaaqay hinraagay, dhowr jeer ku ladaabtay, dhiggiis ugu yeedhay, dhoodaa u dhoweeyday, dooxuu ugu dhaqaaqay. Ciiroo naxdii dhowrin iyo kii dhaarta rumaystay, dhaliisha midkeela keemaa dhibanaasa iyana dhexdhexaadsi. Dhankan kala eeg, dhankan kala eeg.
Libaax dhihi jooga dharaarara gooman, libaax dhihi jooga dharaarara gooman, gob weeye ee dhowrsan, toon weyn isku dhoon le kiyoo dhacadiida dhufaan koranaax oo soo xela dhaafay geedkii uu ku dhuuntay hadduu dhacardaaqo oo uu dhiga meesha. Libaax meel iska jiifaa rati u yimid oday. Libaax dhihi jooga dharaarara gooman, gob weeye ee dhowrsan, toon weyn isku dhoon leh kiyoo dhacadiida dhufaan koranaax oo soo xela dhaafay geedkii uu ku dhuuntay hadduu dhacardaaqo oo uu dhiga meesha. Nin uu dhagageelba ka dhacay ratigaas raadkiina ku dhiiran hadduu dhinaciisa raqdiisa ka dheedo waa dhowrad libaaxe hadduu dhaqsoboodo argo oo uu dhiga meesha. Nin uu dhagageelba ka dhacay ratigaas raadkiina ku dhiiran hadduu dhinaciisa raqdiisii ka dheedo, hadduu dhinaciisa raqdi waa dhowrad libaaxe hadduu dhaqsoboodo argoonnuhu dhaarto, ninkuna cara dhaafo oo dhumbuur lixla gaaba intuu ku dhalaashay dambaysha ka raacdo fuday dhicidiisa dharbaaxa fijaasa hadduu dhag ku siiyo oo dhaawaxun gaaro markuu dhibib tooso kan cayrtu dhibaysiiya aarkii dhihi joogay dhaliisha midkeela keebaa dhibanaasa iyana dhexdhexaadsi. Dhankan kala eega, qof aan dhaqan duunyo, qof aan dhaqan duunyo xooggiina ku dheefsan kiyoo dhibka gaashada foorada haysta ninkii lagu dhiibta bisayla ka dhowra hadduu ka dhammaysto. Aan ku celiye kelmaddaas. Qof aan dhaqan duunyo xooggiina ku dheefsan kiyoo dhibka gaashada foorada haysta ninkii lagu dhiibta bisaylna ka dhowra hadduu ka dhammaysto. Waryaha dhaqaaqin halkaa dhig waxayga hadduu warku dhaafo dharbaaxiyo feer xun dhamasi ka wayoodo midkii laga dhiibtay iyo dhammaystii laacay dhaliisha midkeela keebaa dhibanaasa iyana dhexdhexaas. Dhankan kale eega, dhankan kale eega, dhankan kale eega. Soyaal dhaxaaleedka taariikhdu dhigmayso wardhiili amaahsha aan caawana dhaashay midkaan cilmi dhaafin iyo adduunka dhaqaaqii casriga lagu dhaatee dayaxa dhakadiisa abboolo la dhiishay khabiir dhisay geeyey kii dhiisha amaahday hadday dhici weydo farqa u dhexeeya dhaliisha midkeela keebaa dhibanaasa gartaa dhexdhexaasi. Dhankan kale eega, suldaamada dhiiran, amiirada dhaadan, cigaalada dheer loo khabiilka dhex jooga, Khaliijka dhex jooga iyo mooryaan qaxooti dhabaysan dhalaarhaasi diiday uldheeraha tuugsi hidiya dhaqan mooya kaniisad hor dhooban diin baa ka dhaxaysa dhaliisha midkeela keebaa dhibanaasa iyana dhexdhexaad. War ma carabtan kibirtay baa waalan mase annagaa waalan meeshaan dhooban? Dhankan kale eeg, dhankan kale eeg, mooryaan dhabayaasha dhexdooda isbaaro dhigtoon ka xishoonin kuwii dhalay tuugta qaarbiilka ka dhowrto kii faalka u dhiibay booshkiina u dhaanshay bulshada aan ka dhiidhin iyo adduunka ku dheehda dhaliisha midkeela keebaa dhibanaase shantaa dhexdhexaad. Dhankan kale eeg, warkaas waxaa u malaya dad badan buu khuseeyaa ayagaan ku celiy. Mooryaan dhabayaasha dhexdooda isbaaro dhigtoon ka xishoonin wal hadda balda waa mooryaan hadda waxba ka xishoon mahayaan iyo kuwii dhalay tuugta qaarbiilka ka dhowrta kuwaaba dhalay oo ogba oo noo soo qaraaba leh kii faalka u dhiibay booshkiina u dhaanshay midkii qoriga u dhiibay iyo dadweynaha aan iska dhicinayn iyo adduunka ku feersanaya shanta ayaa gardaran. Lama oga waxaa gardaran. Dhabsheegiya daacad aneex u dhowaanin qabiilna ka dhowrsan intaa dhexdhexaadsa gartaa ha dhammeeya gar dhib leh dadweynaha iyo intay maqashay u taalla.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Dhammaan horta waa in salaamo walaalaha halkan fadhiya oo rag iyo dumarba leh. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Walaalayaal, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdalla Sheekh Ciise. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur, Ceelgaras, ilaa iyo ereyadaasaan ka soo jeedaa. Halka beesha degto oo la yidhaahdo, aniga ma jecli inaan maaragtay Soomaali magacyadan kaloo laanlaanka ma jecli, laakiin Dooxa State dheen. Marka walaalayaal, maamulkan hadda lagu dhawaaqay aad baan u taageersanaa annaga haddaan nahay beesha halkaa degan. Dee waddanka aniga waxaan moogahay wax yar, I think 2 sanaan moogahay.
Weliba Galgaduud in maamul loo sameeyo oy aad iyo aad u weyn, waxyaabaha kale oo ay kaga duwan tahay gobollada kale Soomaaliya oo dhibaatada badan ama aan ka xusi kara waxa weeye, ma lahan gobolkaas waa gobollo aad u kheyraad badan, siba gobolka Galgaduud. Waxaad ogtihiin waxaa ka dhoofa xoolaha, waxaad ogtihiin waxaa ka dhoofa khudradda. Wuxuu leeyahay kheyraad aad u fara badan. Kheyraadka waxaa weeye neefka xoolaha oo nafleyda 1500 oo kilomitir ayaa la sii wadaa. Waxaa tikad u ah oo laga dhoofiyaa Boosaaso, sidaad ogtihiinba. Marka neefka waxaa la geeyaa asagoo dhintay oon ciduba kaa gadanaynin, asagoo rafaaday ayaa la geeyaa.
Afartii Soomaaliya waxay ka baxday inay ka gudubto wax la dhaho TNG ama Transitional National Government oo ay u gudubto wax la yidhaahdo TFG, Transitional Federal Government. In mudday soo jiitamaysay, dad badan waxaa laga yaabaa inay fahankeeda uu ku yaraa, dad badan bay dhib ku ahayd, dad badan bay wanaag u ahayd, laakiin hadda waxay isugu soo beeyey shubatay Soomaali o dhan inay dhinacaas wada aado, federaal la qaato. Wuxuu ahaa gobolkii ugu dambeeyey hadda, maamulkii ugu dambeeyey ee saxiixii hadda ugu dambeeyey la wada galay maamulka, maxaan ku dhahdaa, Mudug iyo Galgaduud, oo runtii ah wax lagu farxo kobciye dhisidooda oo in muddona la sugayo. Runtii waxay ku siyaadinaysaa Soomaaliya maanta wixii ka maqnaa oo ahaa in la helo si cadaalada qoys kastoo Soomaaliyana ugu noolaado si nabada meeshuu doono oo Soomaaliya ka mid ah. Wax ka wanaagsan Soomaaliya isku xirnaanteeda ma laha, laakiin group kasta inuu u istaaga danihiisu wax qabsado. In mudda waxaa soo socotay Galmudug, aad ogtihiin, kana mid ahayd saxiixiyaashii lixda ahaa ee gaarsiiyey Soomaaliya maanta meesha ay joogto inay gaarto oo wanaag ah. Isweydiin ma laha macnaha mar qofka waxaa wanaagsan. Waxaan maqlayay Soomaalida siyaasadda waxyaaba badan baa lagu kala duwan yahay, laakiin the end waxaa loo wada socdaa in meel fog la wada gaaro, mustaqbalka fog hal Soomaali oo wanaagsan in la wada helo.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan u taageerayaa gobollada laysku daray, Mudug iyo Galgaduud. Waxaan leeyahay waa inoo baratan gobolladii horeo la dhisay. Waxaan u malaya inaan ka badi doonno, because waxaa la yidhi qalbiga Soomaaliya waxaa ah Central Soomaaliya. Central Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato. Dadka xoogaay wax wax yar hadlaayana waxaan leenahay, walaalayaalow, waxsan Allah idin tuso. Gobollo waxaan u malayn isteedyo kale ayaa waxay isleeyihiin haddii dekedaha laga bilaabo Xarardheere ee laga bilaabo Hobyo ilaa Warshiikh lagu tago, haddii la wada dhiso, in dekedaha qaar laga tegayo. Lagama tegayo, dekeda Qodqodaa bartamaha laga dhigaa. Marka arigii haddeer wiilku lahaa wuu rafaadaana mar dambe ma rafaadi doono insha Allah. Ha israaceen gobollada la dhisay, hana loo istaago. Dadka qurbo joogta ayaa laga rabaa dekedaha inay dhisaan. Annaga dekeda Gaan waa noo dhisan tahay, Hobyo ha isi soo diyaaris. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudug bilow maaha, Galguduud iyo Mudug marka hore Mudugay ahaayeen, haddana waa laysu soo celiyey, waa la kala qaaday, waa laysu soo celiyey. Soomaali dawadooduna waxay ku jirtaa Mudug iyo Galguduud oo maamul loo sameeyo. Soomaaliyaan raxan weynayna aad degta marka hore, haddana raxanweyntu waa tagta, xilliga dagaaladay tagta, wax ka maqan uma jiraan. Marka Mudug iyo Galguduud waaye gobollada dhexe Soomaaliya. Hadday iyadu degtana Soomaali waa degaysaa. Aan ku dadaalno shirkana aan wada aadno sidaan hadda u joogno, inteenna badan 20% aan ku baxno.
Caawa waxaan iga weysiinayaa dadkan Mudug iyo Gaalkacyo iyo meelahaas ka imaadeen, Ilaahay nabada ka dhigo horta. Waddankeenna dhan Ilaahay nabada ka dhigo. Gudug, Mudug iyo Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool waa isku mid, waa wada Soomaali, waxa la kala bixinaya ma jiraan. Laakiin hadda waxaa wanaagsan lix lix gobol in lagu heshiiyo, hadhowna waa la isku imaanaa, wax weyn ma aha. Aniga waxaan ka socdaa qoomiyadda Banaadiri, Cismaan baa lii dhahaa, waa lii yaqaanaa. Marka aniga waxaan u ordayaa Soomaali weyn, Soomaali inaan kala dhex galna u baahanay. Soomaali waa isdishi, waa isdhacay, waa isboobi, laakiin maanta waxaa loo baahaya wanaaggii in meeshan waxa u fadhisiin wanaag, wanaaga u imaadeen dadkii waddanka u tali lahay, wax u tara waa idinkii. Annagiina waxaan u baahanay hormood noo noqotiin reer Banaadir haddaan nahay. Marka Hal digniinaan ii siinaya, madaxweynaha soo socdaa, qofkii mudahadar ka Soomaali maaha, waa madaxweynaheena adduunka laga aaminsan yahay. Mudaharaad ma lagu samayn karo, qofkii ku sameeya Soomaali ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud alla taageero, in lagala gogo'o ma soconayso. 10 madaxweyne ma yeelan karno, hal madaxweyne unbaan yeelan karnaa. Marka waxaan ii sheegaa, hal naag laba nin ma guursan kartaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud u duceeya, 2 sanaa u dhiman, wax weyn ma aha, berid waa ka degaa kursiga, asaga ma laha. Marka waa lisa leeyahay Xamar, Gaalkacyo, Boosaaso, meel kastoo isa leenahay, xataa waqooyi ku dar, waa wada leenahay. Nin wax leh ma jiro Soomaaliya, saasuu ogaada. Annaga heer Banaadiraan nahay, na aqoonsado, waana aqoonsanaynaa. Ya next president u noqdo nin reer Banaadir ah, waa arkaysi, highwayaan dhisaynaa annaga, undergroundna Xamar ka dhisaynaa. Marka qalbigiina khayr u sheega, nabadda waa imaanay. Saas oo kale dii loo soo baxo, qof kasta inuu ka hadlo reality, need in la isku furaa wanaagsan. Haddii inta laga baxo kan sidoo kan saas waa iska daaya. Salaadiina dugta, niyadiina fura. Soomaali waa Soomaali.
Meeshan waxaan iskugu nimid taageerista maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galguduud. Waa xafladdii ugu horreystay ee lagu taageero maamulkaas. Waxaan filayaa inay nagu daysadaan dalalka kale ee Yurub, Afrika, Aasiya, sidaan si la mid ah inay ayaguna u taageeraan ayaynu rajaynaynaa. Reer North America waa lagu yaqaanay horumarka bulshada ama aragtida dad aragti dheer inay isugu yimaadeen meeshan. Dadkii soo qaban qaabiya xafladdan aad ayay u mahadsan yihiin. Markanna waxaan u yeerayaa Master Dalmar Xaashi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan ahaan ma buuxshaa la yidhi. Dhammaantiin waxaan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan aa uga qayb gasheen, sida sharafta leh oo dhammaantiin ugu soo qayb gasheen xafladdan quruxda badan oo lagu taageerayo laguna ayidayo maamulka cusub ee lagu dhawaaqay ee ah Mudug iyo Galgaduud. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Haddee maxaa lahaa, waxay qof alla qofkii raba inuu meeshaan ka hambaliyeeyo, shirkii waa noo xiran yahay dhammaanteen. Qof alla qofkii raba inuu hambaliyo ka diran halkaan laynkaan soo gala insha Allah. Hambalyadiina waa jeesan kartiin, waana ku mahadsantihiin si aan la awoodi karin waqtigiina qaaliga aa soo horteen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Hambalyadii ayaa bilaabanaysa iyo qaybta TV-ga muuqaalka oo noqon doona TV qaybtan dhaxalgal ah. Cajaladdan waxay noqon doontaa cajalad dhaxalgal ah oo kayd ah maamulkii lagu taageeray maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galguduud. Hambalyadii ayaa bilaabanaysa. Welcome.
Hambalyo, hambalyo gobollada dhexe. Waxaan leeyahay hambalyo, soo barbaara. Waan hambalyeynaa. Waxaan kaloo ku sii hambalyeynaa, waxaan leeyahay ida goraad madow gabartimaatidcani waa waxaa dhulkeenna u gaaraho maynagu gartaan maantay galladii noo soo gashay gobanimadayada guulow adke, gobolka iyaga guulow adkee, Galmudug iyo Galgaduud guulow adkee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa salaamayaa inta meesha isugu timid, mudanayaasha iyo marwooyinka. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Farax baan waxaan la soo istaagay inaan wax sheego ma rabo, waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay Mudug iyo Galgaduud israaca israaceen baan ku faraxsanahay oo ku qanacsanahay oo xala sidii loo saxiixay ma aanan seexan, farxad baan la seexan waayey. Waxaan u malaynayaa caawa inaan seexdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad Cali, welcome Mahad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad noo ah oo aan runtii u hambalyaynaynaa midnimada labada gobol ee ma aragtay udubdhexaadka u ah Soomaaliya. Haddii ayadoo midnimadeedu timidna, waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo israacday horumar, geeska Afrikana la qaybsatay horumar iyo barwaaqo. Waana mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina, waana waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la yidhahdaa Qadar Cali. Munaasabadan qaaliga ayaa maanta u imid. Waxaanan rabaa inaan taageero Labada maamul ee laisku daray, Mudug iyo Galgaduud. Runtiina Soomaalida inteeda badan way sugaysay. Ilaah waxaan uga rajaynaynaa wax fiican inay noqdaan kuwo gobolladaasi wax wanaag ah inta kale u horseeda aan weli aan loo samayn maamulka. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, halkan waan ka salaamaya dadka soo qabanqaabiye xafladdii sharafta leed lagu dhisay maamulada Mudug iyo Galgaduud. Laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay idanka inaysan noqon wax caadifad lagu dhisay, ay noqoto wax wanaagga laga eego oo Soomaalina laiskugu soo dhoweeyo. Waxaan kaloo halkan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya nimanka carooda ee Puntland inuu ka daba tago uuna soo dhoweeyo, aysan dhicin sidii dhacday Jubbaland markii la dhisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u hambalyaynayaa Mudug iyo Galmudug, dadka walaalaha oo gartay maanta inay isku yimaadaan, ay wadajir u samaystaan maamul. Hambalyo ayaan leenahay, waanu soo dhawaynaynaa.
Waxaan u hambalyaynaynaa labada gobol oo laysugu daray, gobolka Mudug iyo Galgaduud. Ilaahay inuu guul iyo farxad ku wada kulmiyo intii muxuu ahaayey jecel gobonnimada iyo muxuu ahaay muslimadana Ilaahay mideeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u hambalyaynahayaa labada gobol oo laysku daray, Mudug iyo Galgaduud, waana midda aan barafka Maraykan uga tegi lahayn. Allaha noo xoojiyo, noo qawiyeeyey. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirahayaa labada gobol ee la isku diray. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii miro dhala inay noqdaan, kuwii isku waara inay noqdaan, kuwaan hambalyo iyo bogaadin mar walba u dirna inay noqdaan. Sidoo kale dariskayaga inaanu tixgelinno, annagu inaanu istixgelinno, inaan wax xumaan oo dhan annagu dhabarka saaranno, wixiina lagu keena inaan ma taqaannaa ku samirro. Intaas baanu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labada gobol kaliya maahane, teer iyo Ximan iyo Xeeb, teer iyo Caabud Waaq, teer iyo haddii Ilaahay mahayo Raassayd Gobsuud. Waa dadku waa walaal, waa dad walaala, meel kastaba walaal isjecel Ilaahay ha ka dhigo. Soomaaliya oo dhan waa mid, waa mid, waa mid. Soomaaliya Allaha mideeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan meeshaan waxa waroo nooga furan ma jiraan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Soomaaliya meel alla meela joogtaba inbagooda Ilaahay naxariis ballaaran ku fidiyo, walaalnimadooda iyo dhiiggooda iyo wadadhabadkooda Ilaahay inuu tuso, sidii ay ahaan jireen Ilaahay ka dhigo, Ilaahay isku soo aruuriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.